Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, hadal iyo howraarsan, himilo toosan. Halkani waa Kalsan TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Dhaqaalaha Soomaalida waxaa saldhig u ah dhaqashada xoolaha, qodashada beeraha, kalluumaysiga iyo farsamada. Dhammaan afartaasi qaybood ee dhaqan dhaqaale waa habnololeed muddo dheer soo jiray oo ay ummadda Soomaaliyeed ku noolayd. Waxaana hadda kusoo kordhay oo in badan la sheegaa in ganacsigu uu kusoo biiray qeybahaasi dhaqan dhaqaale ay bulshada Soomaalidu leedahay. Barnaamijka Habeen Wanaagsan caawa waxaan uga hadli doonaa maxaa isbedelay ama kusoo kordhay bulshada beeraleyda ah ama kalluumaysatada ah ama farsamada yaqaana wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaalida. Injineer Yarow Shariif Aadan ayaa marti igu ah, waana madaxa ururka Wogosha ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka reer goleedka ee ku nool gobolada Jubbooyinka. Injineer Yarow, kusoo dhawow Habeen Wanaagsan.
Waa dhawaay walaalkay, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ciddina daawanayso. Ilaahay khayr Allah sanadkan sanad khayr Ilaaha nooga dhigo, waddankeeni nabad iyo bashbash barwaaq Allaha noogu soo.
Aamiin, aamiin. Injineer Yarow, ugu horeyn maxaad nooga sheegi kartaa habnololeedka bulshada Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee aan ka hadalnay ee dhaqaalaheenu ku xiran yahay, ee hadday noqon lahayd xoolaha, hadday noqon lahayd beeraha, hadday noqon lahayd kalluumaysiga, hadday noqon lahayd farsamada? Aan ku horeyno nolosha dadka beeraleyda ah.
Ha, horta waxaa la yidhi beer ninkii falaayo biyo iyo cambuulo waaye. Haddii beentay mudaysid maaragtay, beer waxaa waaye beeraleyda warso. Beer ninkii falaaw biyo cambuulo waa beentay mudaas beereyta warso. Beereytan la dhelay maaha ya.
Beer dadka beerta Aada iyo aad.
beerta qotaan. Marka alxamdulilah waa kusoo kornay, yani dhaqankooda iyo habqabashadooda iyo kala dambeyntooda iyo ayaa maaragtay ayaa meeshaana keentay. Runtii boqortooyadii oo dadkan reer goleedka ah ada imaadan wareysin naftigooda qabaa'il ay kala leeyihiin, afaf gooni ay kala leeyihiin. Marka kan boqorkii ugu dambeeyey Nasiib Bundaa la dhihi jiray, Allah yarxamo. Laakiin annaga waxaan dhihi makam jira jee zamani aan dhahnaa afkeyn waayo. Marka beerahaasi iskaashatooyin ayuu u abuuray. Iskaashatada foofkeedii la foofaayo cid ka baaqan karto ma jiraan. Sakaraad haddii tahay gaariga geeda lagu saara waa lagu geyna, kala dambeynaa lahayd.
Waay.
Wax waxadaay ma jiraan. Nin oday haddii kugu hor yimaado waa salaamaysaa, ma garatay, amaraa ka qaadanay inaad dhaafi kartid. Dhaqan u ahay. Galeydii meel la kala geeyo ma lahayn, cambihii meesha la kala geeyo ma lahayn. Waa dhici kartaa dadkii intay kusoo bateen waxaan ay yaraadaan, laakiin wax soo saarka waa wax la taaban karay ahay.
Maxay caan ku yihiin beeraleyda dadka ah, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka ee reer goleedka marka laga hadlayo, maxay caan ku yihiin?
Laba nooc waay reer goleedka haddaad fiirisid. Dadkan oo hadda loo bixiyey Jubbada Dhexe waxay beertaan galeyday beertaan, masagada ma aha, moordida ma aha, galeyday beertaan iyo ambaha, ambihii Jilib iyo Jamaame haddaad maqashay annaga waay. Laakiin Kamsuuma laga bilaabo intii ka hooseyso oo Kismaayo intaan la gaarin, dadkaas muuska aad u beertaan, mooskan oo sukari aan dhahnaa.
Waay.
Moos sukari, sukari waxa waaye afkeyna waaye, sokor oo kale waa maaye. Laakiin annaga Jubbada Dhexe dadka degan moos ayaa jira ilaa 12 nooc ah. Waxaa ugu caam ah moos bukeni iyo moos akunandembo.
Waay.
Akunandembo afkaada ma qabanayo, waa ogahay.
Muxuu yahay macnihiis markaa?
Waa dheer yahay, saanu u laaban yahay. Muuskan hadda oo laga keeno Jamaica iyo dhulkaas oo kale oo saddex jeer lasku daray akunadembaa la dhahaa. Hadda waa suulaysaan filaayo.
Iyo mozacfarano waa jiray yar oo jaalle ah.
Oo dhanaan yar ku jiro, macaan.
Waaba ka dhergeyba.
I know.
Sida maarata bariiskaas oo cunayso oo kale waaye, iyo sukaarigan caadiga ah. Laakiin dadka reer goleedka Jubbada Dhexe iyo dhulkaas ay degaan, cambahaas ay caam ku yihiin. Cambahana waa kala nooc naftigiisa.
Waayahay, noloshooda marka dadkaas dhaqaalo badan baa dalku uga xirnaa oo wax soo saarka waddanka marka la fiiriyo dadka ugu badan ee wax soo saaray ahaayeen. Marka markii dawladdu jirtay gacan ma heli jireen dadkaas?
Nasiib daro, maya. Dowladda ma tii Maxamed Siyaad Barre iyo tii hore?
Intaba.
Dowladda waxay keentay banka agronema ah oo iskaashata deen siinay dadka beeraleydii, laakiin dadka deegaanka oo dhaladka oo ah ma arki jirin. Lacagtaas la keenay, rag Xamar laga keenay ama gobolladii kale laga keenay, ayagaa qaadanaya, Xamar ay tagayaan. Waa qiso dheer waayo.
Marka dadkaas lama maalgelin jirin deegaankee, waxaa la maalgelin jiray dad kale oo beeraha ka faaidaysanaya miya?
Dad kale. Haa, taas nasiib daro waaye. Xataa mashruucan oo Faanoole la dhahayo fara kama qodna, qaladaad ka dhacay maxay tahay? Yani Ruushka markuu yimid dadkan beeraleydan oo arkay, runtii waa noo exday. Wuxuu keenay mashruucaas Faanoole la bilaabay, dhowr tractor uu keenay, shameyntuu keenay, adig dhismuu rabay inuu sameeyo. De yaa Ninkii beer ka saayo ayaa beer loo dhiibaa, mugsun tahay.
Waa dhammaan waay.
Dadkan ma la saarin, niman oo waqooyi laga keenay ama maaragtay meelahaas laga keenaya la fadhiisiyey. Wallaahi alcadiim, makiinooyinkaasi iyo shameentadaasi roobaa ku da'ay, waa ku daxlaysatay.
Iyadoon waxba lagu fulin.
Ay waxba lagu filin.
Aad iyo aad. Waayahay, markii markaa
Waa markii hore waaye. Laakiin waayahan dambe Fanol markii la abuuray oo Soomaalida kuna jixi weysay mashaariicdii iyo mashruucan sokortan iyo mashruuca Magambo iyo waxyaalahaas, ad waxbaa bariis iyo waxaasaa la keenay. Laakiin taasna waxaa loogu soo talagalay in qabaa'il meeshaas ay yimaadaan oo lagu dhaqo. Conflictka bilowday, garaash programa la keenay Maxamed Siyaad Barre waa tan hadda tii oo Cabdirashiid iyo Aadan Cadde ma aha. Tantii Maxamed Siyaad garaash programa la keenay, nimanna waxba aqooni meesha la keeno wax adiga fowdaa dhacday.
Dadkaa la keenay kulleyba dad Soomaaliya oo waddanka dhibaata dhacday oo dawladdu u gurmatay ahayd. Dhulkana runtii mar walba dawladda iska leh markii haddii cadaalad timaado. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado dadkaa la keenay ee dhibaatadu ku dhacday, abaartu ku dhacday, ee xoolo beelay ama dadka kale ee qaxootiga ku yimid ee barakaca ku yimid ee dalkeena qaybo ka mid a ka soo barakacay, maxay ku soo kordhiyeen wax soo saara dhulkii la geeyey?
Look, definitionka haddaan isku raacno dhulka dowladda iska leh, all the Somali territory, that's fine, that's fine. Critical aan galoyna maqsan tahay.
Waa sida tahay ah dhulka dawladda iskale Soomaaliya o dhan.
Haddii adiga definitionkaada waa
Way waa sida dastuuriga qaanuunka dalka qaba.
may may ana Gaalkacyo masaajid ma ku dhisi kari.
Maxaa dhacay?
Taasa way taas sheekadaas ma galaynaan ku dhahay taas.
Way, I like that, I like that. Marka waa run, waa run, waa run, waa qaabka loo noolyahay.
Dadkan waa la keenay, sababtii loo keenay inay meesha ku bataan oo lacagna lagu siinayo. Taas siyaasadan dhexgaloyna maqsan tahay.
Way aniga mushkiladda dhacday ee dadkan keentay ee dhibaatada keentay waa mid la og yahay oo hadda mid oo dad inay meel ku tarmaan iyo gooni kale ma aha, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka horta maxay soo kordhiyeen, taa kama hadlayno.
Ana dhaqanka le aan ka sheekaysano. Wax ay soo kordhiyeen dhibka ahayn maba jiro.
Beera qodashadii ma baran iyo kalluumaysigii tabcashadii.
Waxay dhihi jireen annaga markii beerihii la geeyey tababar la siinayo, waxa Ilaahay ay cadaabaya haddaan dhowr geed aan dilo. Jiniyaa qabtaaba.
Haye.
Ha, maanta haddaan geed coos jaro, beri coos jaro, nafti cooska aakhiray qabsanad. Wixii intii dad dilay isaga ma xisaabta mooyo, cooska iska naxo
Waaye.
dadka wala xaalatusaan.
Waaye, maxaad marka maxay deegaanku ku soo kordhiyeen haddaad ku noqoto?
Dadkaas haba yaraatee.
Dadkii dhalan rogeen, dadkii ayaa dhalan rogay. Markay haddii dadkii yimaadeen, dadkan dhaqankooda tartiib tartiib ay u qaateen. Waxaa la bartay dirac xiriwow si loo xiranaya la bartay, jaad cunowa la bartay, waxadowaa la bartay, caajisnimaa la bartay.
Jaadka deegaanka lagama cuni jiro marka hore.
Maya, maba kasaynaba jaad anaga.
Waay.
Hataa dirac aan ma qaadan jirin anaga.
Ma qaawnaydeen?
Ma qaawna, ma dhar caadi aan qaadan jirno.
Haye.
Ma dirac ma dhar
Asturad ba.
Adiga dirac sama kusoo gaaray?
Haye.
Dirac wax xilliga kusoo gaaray mala socotaa?
Maya, waxba fikrad kama, waxba fikrad kama haysto.
Aniga waqooyiyaa noogu yimid.
Laba go iyo shaal baa la wadan jiray marka, base laba maro.
Maya, mare oo deg ay xirin jireen dumarkii, garbasaaray lahaayeen iyo madaxay u duubnaan jireen iyo kobo alindi, mara alindi. Naagta markay xirito dambeedkeeda ragga ay ugu faanto.
Aad iyo aad. Waa iska kaftamaya, engineer. Waxa weeye waa iska kaftan intaas. Waxaan rabaa inaan ka hadalno waxani waa wax runtii u baahan in si fiican looga hadlo, oo weliba mushkiladda Soomaali ahaan haysata waxay tahay qof kastoo Soomaaliya ma jecla inuu dhagaysto eedihiisa, qaladaadka uu galay ma jecla inuu dhagaysto. Wuxuu jecel yahay qofka kale qaladkiisa un inuu sheego. Laakiin dadkaas beera qodashada caanka ku ah ee labada webi jiinkooda ku nool, markii gobollada kale dalka way tageen dabcan farsamadooda beera qodashada. Waxaa igu maqaalaa xataa dad badan oo kamid inay gobollada waqooyiga tageen. Maxaa halkaa beer looga doonay marka? Maxay kusoo kordhiyeen deegaanaday tageen?
Look, horta dadkan oo reer goleedka mise dadkan oo jareerta ama Soomaali Bantu, haddii oo dadkan horta hal xirfada hal ay ku midaysan yihiin, farsamaday ku fiican yihiin. Maxay ugu fiican yihiin? Anaa kuu sheega. Up to now guryaha la dhisayo Xamar, ninkii ka soo baxay, ninkii dhisayo magaciis ma qori karo.
Aad iyo aad.
Guri lix dabaqa uu kuu dhisoya, horta intelligence taasaa jirta aan Soomaalidii kale aan qabin.
Waay.
Aniga taas ya.
Waa sax.
Ma Ti dico la verità, ninka waxaad arkaysaa oo maarata engineer oo guriga kuu dhisayo, magaciis ma qori karo, waxa uu kuu samayn karo, laakiin gurigaan uu fiirina intii xeeb laisku daray, kan laisku daray, kan dhag dhag, sidii rabtida kugu sameyna.
Lama inkiri karo. Waay.
Marka dadkii maamulka noo hayay
Marka dhulka ay tageen gobollada dalka oo dhan hadda waa laga soo helay.
waa laga faa'iidaystay, waa laga faa'iidaystay.
Dhisma hadday noqon lahayd.
Dhisma hadday noqotay, beer ma falin ayaga, beer ma falin.
Haye.
Laakiin jaad cuno ay barteen waqooyi dadkii tagay waay. Ya, laakiin farsamadii Boosaaso dadkii tagay ilaa hadda farsamada ayaga waay, yani mase carpenter ahaan ayaga waay. Huh?
Markii laga hadlo dowladdii hadda ugu dambeysay kacaanka, adiga nin engineer ah oo hadda dhulka macdanta ku takhasusaya tahay, dalal badan wax kusoo bartay, dowladdu wax bartay, dibadda u dirtay, fursadaha waxbarasho ee dadkaaga, gaar ahaan bulshada aad ka timid ee communitygaaga ay heli jireen, maxaad igu tilmaami kartaa?
Horta zero waaye, kow dheh. Yani annaga waxbarashadeydii iskuulka Carabta ay ahayd markii hore. Raggii Allahi wax ka soo bartay, nasiibkii aan lahay waxay ahayd adduunyada waxa weeye nasiibna waa jiraa, ma ogsoon tahay? Maxamed Siyaad Barre markuu wadankii qabsaday, Allah yarxamu, yani habeenkii uu asiga qabsaday, annagoo imtixaankii galnay, ina Aadan Cabdulle Cusmaan kan takhtarka ah waa og yahay, waa imaqloyaan umalayna ya. Ka hor waxaan galnay waxaa waaye Yurub maya, yani imtixaanaadka dadka dugsiga sare haysta isla geli jireen.
Iskuullada ahaydeen miya?
Ya, Markaati Communi ayaa scholarship bixin jirtay. Annaga waa ka zaa'id calaynay in Aadan Cabdulle Cusmaan maaragtay, laakiin aabihiisa madaxweyne ah waa qaatay, waa baxay, nasiibo fi khayr, laakiin waxay ahayd sad asiga lahayn ayuu qaatay. Kow soo maha, dhib uma qabno.
Sabab?
Annaga wixii Ilaahay kuu soo qoray waa aaminsanaan ku iri, laakiin no.
Waay. Marka imtixaan aad gasheen aan laydinku reebay miya adigu ka
Imtixaanka makaan Markaati Communica intaan kacaan ku imaanin, ya, ilmaha Ilmaha oo aabbahood wasiir ahaa ama wax ah ayaa ku bixi jiray
deeqaha waxbarasho.
Ha, adiga haddaa gashid waa dhici, nambarkaada la qaada, kaada lagugu dhejina.
Waayo, kacaankaa dhashay markaa.
Kacaanka markuu dhashay cadaaladan bixina uu yidhi.
Haye.
Cadaalad markaan bixina, annagana waa dad oo jilib ka yimid, Cadaalad u baahan bay ahayd.
U baahan cadaalad, cadaalad u baahanaa.
Ilaahay amarkiisii kuweedaan aadayni, yacni afar boos waxay soo imtixaan u gashay 490 arday, tipo Italiano, tipo Inglese, tipo Arabo, tipo maxad.
Ingiliisi. Waana afar minxo.
Afar minxo.
Waay, afar deeq waxbarasho keliya intaas 100 qof u galaysaa.
Ha, dee dibadda high school male, jaamacad male, Lafoole waxaa la dhihi jiray, entaga la dhihi jiray.
Aad iyo aad. Waay, waa gasheen, waa gasheen, haye.
Ma gashay, ma garatay? Yani cadaaladdii Maxamed Siyaad Barre markaas waana taabatay, waxay nagu taabatay aniga iyo wiil Aadan la yidhaahdo, reer Beledweynaan filaa ya, ayaa maaragtay isku darajo keennay, isku waktina hanshaalkana dhiibnay, iskoolka Arabtaan kusoo baxnay labadeen, dhag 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 waa la geeyey. Marka Maxamed Siyaad Barre amar waxay ku bixiyeen wasaaradda waktigaas ay jiri jirtay, iskuulkiisa backgroundiga yaa fiicnaa.
Waay.
Ana edebtaan ka helay, marka ku helay edebtaan u dhaaf, isaga xoogaa dagaalyo dagaal aad u dagaal u jecel.
Uu ka dagaal badnaa.
Ha, anigana dagaal dham diyaar Maya, diyaar buu mihi barkee waxaan ka imid jilib.
Adaa ka degan, adaa akhlaaq badnaa. Marka markii aad imtixaankii isku darajo ku baasteen ayaa la yidhi labadan arday markaa ha loo fiiriyo yaa akhlaaq badnaa iskuulka.
Iskuulkooda ha, anaa ka qaatay marka.
Asaga siduu ku haray.
Asa waa haray.
Allahu Allah.
Anyway, iskuulkii markii baxdayna
Maxaa dareentay markaa adigoo shalay ogaa in cadaalad darre?
Maxamed Siyaad Ma Maxamed Siyaad Barre ha noolaadaan dhahay, maxaa jira?
Haye.
Iskoolow isii maxaa
Weligaa maad filayn inay saa wax u dhacayaan?
Maya, ma filnayn. Hataa dadkeen ma aaminsanayn.
Waadna soo aragtay in shalay lagu baxay wixii aad ridaynaysa.
Ha. Ha, Maxamed Siyaad Bare yani cadaaladiisii yani waagihii hore aaday u fiicneed.
Aad iyo aad. That's
Hadduu tan ku socon lahay, Soomaaliya xeerka waxay joogi lahayd dowlad oo farsamada way ku fiicnaan.
Arday Soomaaliyeed oo waddankiisa wax ku bartay oo Soomaali ah oo wax imtixaan galay oo imtixaankii ishubay, aaminay in musuq maasuq lagu sameeyey, dowladdaas Ilaahay riday ay dhacday, dowlad kaloo dhalatay, aad istiri imtixaankaaga gal oo aad haddana cadaalad aad wax ku heshay, muxuu dareenkaaga noqday?
Maya, ha noolaadaan ba dhahay, maxaa jira?
Waay.
Ninkan nin Ilaahay umada soo diray wan waa run. Maxamed Siyaad Barre waagii hore waa fiicnaa, laakiin waa lagu dheelay Maxamed Siyaad Barre. War dadkii ku dheelayna faraha lagu tilmaami karaa, fulaan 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 baa la dhahaa. Sharwadayaal waaye, ma ka faa'iidayaan aakhiri adduunyaba ma ka faa'iidayaan.
Waaye.
Ma garatay?
Maxaa dhacay markaa kabacdi? Seed ku tagtay marka dibadda?
Kadib tan Kuwait markaan soo maya, ticketka waxaa la yidhi xujaa la ii keenay, ha keenaa la yidhi.
Tigidhkii yaa kaa bixiyey?
Tan sheeko dheer waaye.
Waaye, ka sheekee.
Ha, ka keenaa la yidhi ticketka. Ticketkii aniga ticket mahay, waana roob gu bay ahayd, gu makaseeda gu markuu roobka da'o
Roobka ha meel la socdo male, waddo ma jirto.
waa la socdo male, dhiidhaa jiray, waxa telefoon ma jirin, jina ma jirin. Anagoo yaaban, mid oo Garaama la dhihi jiray, afar doodka maaragta dukaan ku lahaayeen reer Garaama la dhihi jiray. Isbitaalkan oo Martini makaseeda guryaha ka soo horjeeda ayaan waardiye ku ah, waardiyenima wax ku bartay aniga.
Martiinha isbitaalka
Habeenkii waardiyaan ahay, maalintii iskoolkayaan aaday. Marka intaas dadka iska leh wiilkooda ayaan iskool isla dhiganay. Adiga sheeko dheer waaye.
Aad iyo aad, waa sheekaan jeclahay wey.
Sheeko dheer waaye. Markaa kadibna waxaa dhacday adiga maaragtay ninkaasa maalin maalmin ka mid hooyadiisaa dhimatay. Hooyadiis markay dhimatay aniga waa kaalmeeyey, alaabtaan u dhaqay, wax kastoo ani waa ka soo horjeeda alaab dhaqow sideedii waa iskala weyna, run aragtaa musbeen.
Waaye.
Ma garatay?
Laakiin gurigaaga oo kale u noqday guriga.
Maya, he needs me.
Ha, reerka waa run.
Wallaahi bilaahi tallahi, ilaah iga sareeya. Markii ninkii qabriga la geeyey, alaabtan u dhaqi kuwa waaye mid 20 shilin oo isii, waqtigaasna lacag ahayd. Maxaa waayaan dhahay lacagta? Wuxuu yidhi waa shaqaysay kaas. Maya, waxaan kugula talinaa qof kasto oo baahan wax u tar.
Adaa dhahayo.
Ha, wallahi waa ifiiri, waa xijaabkiisa u gashtay. Maanta ba awyaro imtixaankii ku barmoosi, waxaa la yidhi ticket keena la yidhi, intaska keena.
Aad iyo aad.
Yarkiyaa jooga oo imtixaankii igula jiray oo dhacay. Marka Awowgiisa la fadhiya, ma aadan ma aha, yar carab waay kan.
Kii Aadan. Ha, yar kale. Ha ha, haye.
Wuxuu yidhi yarkaas waxaa waaye marka mogta kii oo waardiya ahay meesha hoos joogay makastay, asaa kow ka soo baxay, laakiin ma baxay, maxaad u bixin?
Tigid ma haysto.
Tikis ma haysto. Arkee waay kii waay, Allah, kaas le maalin soo ila hadlaya.
Haye.
Anoo yaaban intay aadaysa isle kab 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 waa garan. Wallaahi magacaygu soo qaatay. Diyaaradda Masar markutigaas waxaa la dhihi jiray Comet, Comet aa la dhihi jiray, oo tigid igu soo jaray Kuwait. Wuxuu yidhi Cadan haddaa ku degteen gurigaas ku deg free. Waxa weeyaan look, yani waxaan waxbarashadani cayaar cayaar ma lagu soo baranin ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cadaaladana Ilaaha korka xukuma. Mararka qaarkood aan leeyahay Soomaalidan yani waxaan dhibkan kama baxayso. Waxa waay abyss u dhahaa Ingiriiska, god aan sal lahayn ay Soomaalida ku socdaan.
Maxaa cadaalad darradu jecelnahay kula tahay, iyadoo la heli karo in la helo cadaalad oo dadka loo cadaalad sameeyo?
Ya.
Damiir ahaan maxay taraysaa in laba qof ee saf ku jirta aad kala hormariso, in qof wuxuu u baahnaa aad qof kale xaq u lahaa aad ka siiso? Damiirka xataa biniaadamka muxuu?
Ma waa dhaqan oo la rabo in lala dagaalamo by media, wax kasta ku qaadato waa in lala dagaalamo cadaalad darada xun.
Waayo waayo.
Hadda mathalan raggan inta ay fadhiyaan ayay gobollada dhexe ka yimaadeen, sida ay qadarinayaan waa u jeedaa, waxbaa naga dhexeeya, ixtiraam mutabaadal, ma garat?
Waayo engineer, marka waxaad leedahay xagga tacliinta marka aad baan ugu liidanay, arrintaasaan rabaa inaan ogaado sababtu maxay tahay dadka communitygaaga waxbarashada u heli waayeen.
Waxa weeye waa very simple weeye. Iskuulladii cariiriyaa lagu gelshay. Cunuga maanta hadduu dhaco, beri dambe dhaco, berigi kale dhaco, iskool ma tegaa?
Muxuu dhacaa?
Waa la ridaa. Ha, macallimiintii oo la soo diray, macallimiinta Xamara laga soo diray, ma ogsoonta ya, well trained waaye inaad dadkan xabadda uga soo. Aniga seen ku soo iskuul carabaan ku soo baxay aniga. Waxa waaye madaaris alahliya wax la dhahayo, private iskool carab aan ku soo baxay aniga. Lacagaa la qaadanay, lacagna ma dhiibeyno.
Saad ku hesho?
Sababkaan carabtan kaalmaynaya. Magaaladu waa ka baqayan, Jilib iyo duurkeeda iyo jinnigeeda waxaas waa baxaa suuqa alaabaan soo gadgada kan. Aniga noloshayda waxay sacrifice ku dhisnayd.
Waaye
Ma garatay?
waaye, markii gobolladii markaa dadkii xirfadda lahaa, ha noqotay guryo dhisidii, beero qodidii, gobolladii kale dalkay ku faafeen ayaad ii waday sheekadii waxay ku soo kordhiyeen.
Ha, marka mashaakil badanaa iska dhacay. Soomaalida waxyaalaha jira ayay aan ka waantoobeyn, uumis Ilaahay ayay rabaan inay ka ay ay la dagaalamaan, ayagoo ku caynayo maaragtay uumistan Ilaahay.
La dagaalamaan.
Ayaga Ilaahay ma heshiis la soo galeen ayaga? Nin Ilaahay heshiis la soo galay ma jiraan.
Ilahay abuurtiisa isku mid, Ilahay farsamadiisa isku mid.
Ha, marka Ilaahay farsamadiis waa isku mid, isku mid waaye.
Waaye Hay, marka haddana Soomaaliya la wada yahay hadda cidaas cid
There's no problem about that. Saxaab masalan ka soo qaad Puntland, dembiyadii naga galeen waxa way dadkeena dhibaato badan ay u geysanaysaa. Bushushka boqolka bush markii la dhahayo iyo dadkan la iska laaynayo oo la dilaayo, Al-Shabaabaa tihiin, asheekhaa tihiin, kanaa tihiin. Ninkan waddankiisa cadaalad darow oogu yimid. Al-Shabaab hadduu rabo Xamar uu tagaa ama dhulkaas uu galaya. Waa jira rag Shabaab galeen, maxaa geliyey? Danaa ku kalaftay. Nin hooyadiis iyo aabihii, hooyadiis iyo walaashiis iyo hortiisa lagu kufsaday.
waqtigii waqti waayahay, waxaan ka hadlaynaa waqtigii hore ee dhulka ay tageen, xilligii dawladdu jirtay, waxay ku soo kordhiyeen.
May xogta xilligii dowladda military markaa lagu geeyey mooyaane si kale ma ku tegi jirin. 77-ka ugu dambeysay oo dagaaladii maaragtay oo lagu yaacay markii Ethiopia oo ciidankii habaxaa la yiri, qaar Jabuuti ay galeen, qaar waqooyigan ay soo dhex galeen, qaar intaas ay dhex galeen. Ka hor haddii malaayiin lagu sii waqooyi tag ma tegi jirin, ama Gaalkacyo tag ma tegi jirin.
Dhismaha dalka dad badan waxay yidhahdaan communitiga ugu xooga badan ee dhismaha dalka gacan weyn ka geystay oo la'aantood aaman guri la dhisi lahayn.
Ilaa hadda.
Ha ha.
Ilaa hadda nin hadda engineer hadduu jaamacaddan ka soo baxo, he can't do anything. Bug la orda bug ma aha. Ninka waa imaana, waa fiirina, see rabta saa naqshada iso waa kuu soo sawira, waa kuu keena.
Aad iyo aad.
Tan maskax wey.
Aa shaqaynayso.
Ma garad, waxaa la rabay marka dadka walaalahayna
Marka dadkaas hadday tacliin heli lahaayeen, dadkaas hadday tacliinta ay kaalin weyn heli lahaayeen oo wax weyna tiri lahaayeen.
ay heli lahaayeen. Fiiri, Caydi dagaalow galay muqsunta, warshada kabka ma maqasheen?
Qabka.
Ya engineer sidoo wadi jira, Allah yarxamo. Yakhay, nimankan farsamo yaqaanteeda waa ilmahayna, waa fulaan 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 aan ku dhihi karo. Caydiid markuu dagaal galayo, kaaraarmaatiis maal baabuurtiis iyo xabadiis iyo hobiyihiis iyo kulligooda ayagaa u samayn jireen. Aaway?
Marka ciidamadii ka mid ahaan jiray dad farsamo yaqaanay ahaayeen.
Farsamo yaqaano waa.
Way tan marka waxaan rabnaa inaan bal ka hadalno beerihii, dadkii beerihii qodayay. Waa ka hadalnay oo hadda beeruhu siday inay iskaashatooyin ahaayeen, ay sidaa u noolaayeen, dhaqaalaha waddankana kaalin weyn ay ku lahaayeen. Kalluumaysiga dadkaas communitygaas maxay ku leeyihiin?
Iskaashatooyin maba ka dhicin Soomaaliya oo dadkan reer goboleedka ama dadkan jareerta ay ku jireen maba jiranba.
Iyaga dhexdooda.
Iyaga dhexdooda waxaa beer weynaa la goynaya, makiinada dowladda looga falaa, maxaabiista loo falaa, that's it. Taasina kalad weyn waaye.
Beeraha dhulka marka dadka ay ku noolaayeen, wax farsamaha oo dowladdu u samaysay, haddii dadka xitaa dhulka laga qaadayo in dhul la siiyo ay tabcaan, mise dhulkaa laga qaadi jiray?
Waxa weeye sheekadan sheeka waxa waaye maarata so painful maarata aaday waxaan daran tahay.
Ha, waxaan ka hadlaya waxa waye ninkani nolol kale ma yaqaano beer ahayn.
Maya, nimankan ma yaqaanin waxaas.
Ha, waayo marka dhulkiyaa laga qaaday maad leedahay? Marka beerihi haddii laga qaaday say u noolaanayaan?
Wallahi he doesn't care. Shaqadiisu ma hadda ma Soomaaliya hadda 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 iminkadan marka dadka ku nool oo masaakiinta ah, ya aniga Farmaajo markaa ugu adkeynayo dadkay waa dhiban yihiin, dadkaas raashin ma haystaan daily.
Waxaan ka hadlayna waa dowladda, dad macquulaan ka hadlayna ummad. Beerihiina ma qodi karaan.
Beer warkeeda aaway beer ma maalinkas media lama socotid.
Waayo dadaa fursad siin doonaa insha Allah. Qof baa qadka ku jira. Asalaamu calaykum. Hallow, hallow, soo dhawow. Hallow, hallow. Okay, waxaan umalaynaya qofka waa ismaqli weyne. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan intii jecel inay barnaamijka qayb gasho, waxay soo wici kartaa qadka telefoonka shaashadda idinkaga muuqda hadduu Allah awoodda le ogolaado. Engineer, marka aan ku soconno kalluumaysiga, aan u galno markaa dadkan beeraha ku nool sidoo kale xirfadda kalluumaysigana way yaqaaneen, soo maha?
Ha, horta kalluumaysiga Soomaaliya ama jubbooyinkaas oo laba nooc waayo. Kalluunka ka soo baxo webiga iyo kalluunka badda laguma haysto baajuun first waayo.
Ayagaa ugu khatarsan.
Ha, xilligii Maxamed Siyaad Barre waxyaalo badan.
Marka baajuuntu intay degan yihiin?
Baajuunta baajuun baajuun Kismaayo ayay degaan, ilaa Laamo iyo dhulkaasna way degaan.
Dhulka ay haddaad sawir iga siiso.
Kudhaay Maxamed Siyaad Barre warkii hore, yani meel yidhahdo Kudhaay baa jiri jiray. Aniga markaa engineer aan ahay wasaaradda macdanta biyaha, solar system ayaan u sameynay, biyo oo macaaniin maalintii 20 liter ninkiiba la siiyo, solar system. Marka waddankiina waxau Ilaahay khayr ku siiyey kalluun. Doonta dadkii wada baajuun waayo, laakiin dadkan gudahan jooga waamaha laguu sheegayo iyo waxa laguu sheegayo, dadkan reer goleedka dhoobeydooda iyo waxooda ay ku noolaayeen. Dhoomaal waxa la dhahaa jira, bakoor waxa la dhahaya jira oo meeshaas ku baxaan. Markii jilaal yimaado meeshaasaa la faagaa, kaasaa la cuna. Maba baahanaysid, waxa soo hydrocarbon wey, waxa weeye carbohydrates wey. Ya, marka cuntid nafaqa ku soo gelay.
Waaye marka wagosha dadka reer goleedka iyo baajuunta iyo maxay wadaagaan, maxay isu kala duwan yihiin?
Waxa way dad isdhalay waayo. Baajuuntan waxa waaye pure ma aha, waxay baantudan oo reer goleedka ah Iyo Carabtan Cumaaniyiinta ay isku dhaleen, ma garatay? Hadda waayahan dambe qabaa'il kale ay arooseen, laakiin majoritygoodu waa afkooduna isku Swahili ay ku wada hadlaan ayaga. Reer goboleedka hata maxaa dheeraad? Reer goboleed sidaan kuu sheegay, maaragta, shanta shan baraa jira. Waxa waaye, maaragtay, Mnyasa, Majinde, Makuwa, Maliwa iyo maaragtay waxa waaye Mnyasa, Majinde, Malua, Maliba, Makuwa, too kalaa jirtaa. Afarta shantan oday ee shanta la dhahaa.
Marka af Raxweynna way af mayna ku hadlaan.
Maya, sugaan kuu sheego.
Af may.
Marka wasiguhana asagana waa kala baxaa, asagana qolo kale waa isku afna maaha lixdana. Ya, maxaa soo haray? Mjina uta dad la dhahayo Raynero iyo dhulkaasay degaan ya oo waxaa waaye.
Waay, maxaa marka dadkaas wax aqoona oo laga haysto dadkaas Soomaaliyeed ee dhulka ku nool, siday u nool yihiin iyo noloshooda waxay ku tiirsan tahay? Tusaale ahaan hadda waxaad ii sheegtay kalluumaysiga iyo kalluumaysiga inaan qolo gaara oo baajuunta oo kale aan lagu gaarin oo ay noloshooda dhanba tahay kalluumaysiga.
Exactly.
Reer goboleedkana ay tahay tabcashada beeraha, beeraley. Xoolo meesha ma jiraan?
Xoolo waa jirtaa. Firi, yani deegaanka gosha qabaa'ile ayaa jiraan sida Ogaadeenka oo kale. Yani waxay ayaga u badnaayeen ma aha, maxaa la yidhaahdaa, ayaga degnaayeen ma aha, ay u badnaayeen Qooqane iyo maxaa la yidhaahdaa Qooqaani iyo tan kale maxaa la yidhaahdaa iyada magaaladan oo ayaga degaan Kismaayo meesha ka fog 120 kilometer u jirto waay.
Qoqaani. Dhobley miya?
Maya, Dhobley waa meel waay, magaalo ma aha.
Ma maqlaysaa?
Waaya, telefoonkaa siinaya. Asalaamu calaykum, hallo,
Haya.
hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ku jira khadkaada.
Waa ku jirtaa walaal, haa, hore u gal, soo dhawow, magacaaga?
Magacaygu waa Daahir Cusmaan.
Daahir, soo dhawow walaal.
Waxaan kaa wacayaa waddanka Sweden.
Haye Daahir, maxaa kusoo jiitay barnaamijka oo aad ka hadli lahayd, maxaad ku dari lahayd marka laga hadlo?
Walaal, waxaan rabaa injineerka Yariisow inaan arrin yar idhaahdo Soomaali ahaan.
Haye, soo dhawow.
Anigu waxaan ahay dadkii Ilaahay unaxariistay madaxweynihiini wax ku soo baran sida hadda injineerka uu sheegayo. Marka way jirtay qolo oo injineerka reerihiisa la ah isku iskuul ahayn, markay dugsiga dhexe dhameeyaan way ka tagaan dugsiga. Markaan weydiin waxa waa xaggaa aaday nin muddada saaxiibkay ahaa muddo kadib wuxuu yidhi aabbahay baa ii diiday inaan iskuulka wado, waayo jareer baa hayo, faa'iido kama keenay buu igu yidhi.
TV-ga ma ka fogaan kartaa? TV-gaad u dhowdaan u malaynaya. Daahir, waxaan u malaynaya TV telefishinkaad u dhowdahay, codkaaga igu soo noqonaya.
Codka ku soo noqonayo.
Ha, hadda ila hadal marka codkaaga waxaan mooda.
Hadda maqlaysaa?
Ha.
Halo.
Ha Daahir, waa ku maqlaya.
Ha walaalo, marka engineer Yariisow waxaa ku tiraahdaa yani ma
Engineer Yarow dheh horta.
Engineer Yarow,
aha Soomaalida, yani anagoo madow baa nahay, addoomaa nahay, waxba ana kala saarin ku dheh.
ma ku fahmin. Halo, ma ku fahmin walaal.
Ma garatay? Marka waxaa ku tiraahdaa walaal, ummaddu ayagaa isoo saara, ayagaana isdhima ku dheh. Marka dalkan waa dal Soomaali ah oo la wada leeyahay hadda ay maqlaysid.
Ma socodsi maqlaysa? Wuuba ka hadlayba, macnaha cadaaladdu ka hadlay inuusan dareemin kacaankii ka hor, inuusan dareemin cadaalad inay ku helayaan waxbarashada ama imtixaankii qofkii wuxuu bartay xitaa u geli karo. Waa mahadsantahay Daahir, dad kalaa fursad siin doonaa.
Maya walaal, kacaankood ha waa taa, laakiin.
Dad waa mahadsantahay Daahir, aad waa mahadsantahay walaal, aad waa mahadsantahay Daahir. Engineer, waxaan ku soconnaa marka anigu waxaan rabaa aqoon guud. Maanta marka la fiiriyo in qabaa'ilada qaarna ay caan noqdaan oo ay is sheegaan oo ay dhibaato iyo dagaal iyo xabad iyo dad ay dileen lagu ixtiraamo, qabaa'ilo gaarna lagu liido nabadgelyada iyo horumarka iyo inay dalka halbowlo u yihiin, wax isqaadan kara maaha. Laakiin waxaan uga dan laynaa arrintan qabyaalad maahan ee waa runta in laga hadlo oo dadkana isbartaan. Dadkana haddii la yidhahdo qabiil wax lagu qaybsadana, dad badan oo qabaa'il oo Soomaaliya oo qadsan baa jira oo maxaa la yidhahda ama laga warhaynba oo afka sharooto looga xiray, fursad kasta ay u heli kareenba. Waxay ila tahay laga yaabay dad badan oo caawa dhegaysanayaba inaysan weligood maqal waxaan hadda ka sheekeynayno, inay dadkaas Soomaaliyeed jiraan. Waanu isku dayi doonaa barnaamijyo badan oo soo socdana. Waxaan rabnaa inaan dadkaas aan codka lahayn ee Soomaalida ay cod helaan.
Oo la maqlo, la ogaado inay jiraan. Haddii dhaqan dowladeed la helo waa khayr, oo dad dowladnimo u fakaraya oo dadkaas dadkooda inay yihiin aaminsan oo horumarkooda iyo mashaariicdooda fulinaya oo ka qayb qaadanayana waa khayr. Haddii la waayo xitaa inay noqdaan dad lagu ixtiraamo inay yihiin dad deegaanka ah oo Soomaaliya dhulka degan. Ujeedadan ugu weyn waa intaas. Marka ku soco, waxaad ii waday marka in qabailadu qolaba meel ku fiican tahay.
Ha, marka taa weeye horta dhanka reer goboleedku waa taa weeye. Marka
Maxay ahayd mushkiladaha ugu waaweyn ee beriga dowladdu jirtay aada islahayd waad la kulmayseen?
Dowladee way laakiin
Dowladdii kacaanka oo kale, tusaale ahaan markii hadda ugu dambeysoo kale, waxyaabaha haddii laydiin qaban lahaa aad meesha aad joogtaan meel ka fiican gaari lahaydeen oo aad tabayseen.
Annaga dhaliilkaan u geynayno oo Maxamed Siyaad Barre, aniga cadaaladiisii wax weyn ay i tartay aan ku dhahay labadii jeerba markaan Kuwait aadayay iyo markaan London aan aadayay, yani Xuseen Cabdiqaadir ah wasiirkayga uu ahaa, waa ay gara qabtay inaan London oo jiro, Soomaaliyana ma meel igu geeyey. Ilaahay maaragtay dambigiisa Allaha dhaafsi.
Marka dowladdaas waxaad dareemaysa inay tahay dowladaad leedahay iyo dalaad leedahay, karaamadiisa aad aaminaysa waqtigaa.
Almeena wax buu sameeyey Maxamed Siyaad Barre, dhibaatooyin waa sameey, bini aadan waa sameeyey. Maxamed Siyaad Barre wixii hoostiisa joog haddii ahaan lahayn Soomaali meel fiican u gaarsiin lahay aan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Laakiin shayaadiina ka shaqaysteen.
Ku soco.
Anyway, marka horta yani Soomaaliya macquul ma aha anaa beeraleyda ah, anaana commerciantiga sameeya, anaa farsamada sameeya, anaa madax maamulna ah, anaa ciidana ah. May fartaada shan gacantaada farta shan farood way, mid walba waxay leedahay maaragtay shaqooyin ay kala leedahay.
Shaqeyn.
Mujtamaceynina waa saa, laakiin ummad oo ummadaada haddaad inkirtid oo ma jirta aad dhahdid, dee adaa faraha iska jaray.
Waa gartay. Marka maxaad is leedahay marka waktigaas waad u baahnaydeen oo laydiima qaban?
Anaga waxaan rabnay marka cadaaladdu inay isku si ay noqoto, nin nina ku xadgudbin. Haddii iskool la galo mathalan ka soo qaad, ama military la dhisaayo, ama shaqo dowladeed la abuuraayo, anigu sidayda aan u helo si dadka ay u helayaan. Haddii darajooyin ciidanka ciidamada la isku siinayo inaan helaa, muxuu i dhaamaa? Raggii hadda saraakiisheena ugu firfircoon maanta faraha lagu tirin kara, kulligood waddanka waxbay u tareen. Maxamed Siyaad Barre ha u shaqeeyeen ama nin kale ha u shaqeeyeen, Maxamed Siyaad Barre yaa u shaqeyn Somaliland hanta kacwaadiisa Maxamed Siyaad Barre raggooda ayaa waddankooda wax ka burburiyeen.
Waaya, taas waa arrin kale. Ma is leedahay marka waktigaas markaan dib ugu noqono maxaad u baahnaydeen haddaan kugu celiyo oo horumar ah oo dalka wax u tari lahaa oo dadka beera qodatada ah ama kalluumaysatada ah ay ahayd dowladdu inay siiso,
Aniga waxaan rabnay markaa tacliintii horto
oo aan dad kale laga dhigin kalluumaysato ama beeraley?
maya, dadkii horta tacliintooda la soo dhiso, waxay xirfadda u leeyihiinoo guryahooda looga sameeyo, ya intay Janaal ay tegi lahaayeen ama Xamar ay imaan lahaayeen, iyo kuwa kalluumaysatigana Kismaayo looga dhigo oo tababarkii la siiyo. Laba nooc waay kalluumaysiga, kalluunkan ku dhahay, kan badda iyo kan webiga, ma garatee?
Ha, labadaba waa fahmaya. Ha.
Ya waxyaalo badana jira. Mathalan ka soo qaad farmasiga oo kale, anaga daawooyin waa is daaweynaa, ma baahnaba.
Oo traditional ah.
Ha, traditional ya engineer Munye oo farmasiga oo furayo.
Alo, alo, asalaamu calaykum.
Barnaamijka rabaa saaxiib.
Alo, soo dhawow saaxib. Alo, alo,
Ha, barnaamijka rabaa walaal. Ha,
soo gal walaal, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya.
ii gudbayahay.
Waa ku jirtaa qadka. Halo. Waan ka xumahay, waxaan umalaynaya inaan ismaqlaynin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Hallo.
Soo dhawow walaal. Halo,
Ha, waxa waaye injineerka waxaa weydiinaa walaal, mi maqle?
si fiicanaan ku maqlahaa, soo dhawow.
Hallo.
Waa ku maqlayaa, soo gal. Halo.
Ha, injineerka waxaa weydiinaa dadka uu ka sheekeeyey hadda, waxaa waaye sida uu noo sheegay dad farsamo yaqaana oo farsamada ku fiican, beer falashadana aada u yaqaana, haddana wuxuu ka dhawaajiyey magacooda maqor yaqaaniinuu dhahay. Marka Dadka aan micnaha magacooda qori aqoon, maadaama asaga nin engineer uu yahay, cilmina uu leeyahay, micnaha dadka asaga lamida maxay isugu dayi waayeen iyo asagaba in dadkaas wax ay baraan oo cilmi ay baraan oo waxa waaye dad wax yaqaana ay ka dhigan?
Qoryahay.
Magacaaga ii sheeg, walaal.
Maxamed walaal.
Maxamed, thank you very much, brother. That's a good question. Macnaha dadkaagii haddii ay cilmi leeyihiin oo farsamadii leeyihiin oo ay guryo dhisi karaan, injineero yihiin, laakiin aysan magacooda qori karin, adiga wax bartay maxaad wax u bari weysa ku yiri iyo ragga kula midka ah?
Taas waxaa waaye midi midi ku taagaa la yidhaah.
Haye.
Ya, aniga geology baan soo bartay. Shaqadeedu waxaan fiilka dowladda Soomaaliyana waa ugu soo shaqeeyey, sidii layga rabayna waa u sameeyey. Aniga dhulkii haddii beeraan u soo noqdo, geology waa beeraley waan ahay. Farsamadeydii beeraleydii dadkayga aan ku soo faa'iidaysan reer waqooyana ugu faa'iideeyey. Wadaad la dhihi jiray Sheekh Cumar oo galbeedkaas ka yimid oo liin asigoo wax isku dardarayaan u sheegay, aabbahay wuxuu i bareen tusay liintan waqooyi lagu cuno, ninkii soo sameeyey anigaa ka mid ahaa.
Liintan liin macaanta.
Liin macaanta ah.
Ha.
Mid qareer, mid kalaa la isku daray, to kalaa soo baxday saddexaad, odoga ay soo tusi jiray waa aga faa'iideeyey Soomaaliya. Aqoonteedin macdantana haddii dowladda Soomaaliya xilligaas wax baan ugu qabanay, laakiin wixii 90-kii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey waxaas u baahanba waa lawaa.
Communitygii, bulshadii ee aad ka dhalato ka hadlay, su-aasha ku weydiiyay ahayd Maxamed.
Maya, aniga ma bari kariba.
Haye.
Ya.
Maxaad
Aniga dowladda kharashaa i gelisay, dowladda kharashaa i gelisay, waxay kharash igu gelisay inaan howshaas ugu soo shaqeeyo, waan waa ugu soo shaqeeyaan ku dhahay.
Dowladda maxaad ugala hadli weysay in dadkan iskuulle loo furo?
Cabdirasaaq ma garanaysa, wasiirkii beeraha? Allah yarxamu, waa dhintay Cabdirasaaq, golaha sare ku jiri jiray. Anigaa si kuwiisa arrintaan aan iskula soo qaadnay. Hole i khusayso, adiga ku khusayso, aniga khusayso, maa ka aamus buu yiri.
In waxbarasho dadkan.
Ha, tacliinta waynan qayb ka helnaan dadkii wax la bara. Ani markaas kuweeda jaamacad ka dhiganayo, Cabdirasaaq xaggaas oo soo maray, Allah yarxamu.
Waayahay. Halo, asalaamu calaykum.
Dheera ku furan.
Halo, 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 asalaamu calaykum. Waa qofkaas waas maqli weynay. Waayahay, injineer Yarow, markaa burburkii markuu dhacay, markaa maxay noqotay xaaladii nolosha dadkii deegaanka ku noolaa?
Hee, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniiha.
Saxibati wa banihi.
Dhacdayna walba waa kala cararay, kii Carabtaan galo, kii maaragtay oo waqooyi tago, meelaha tago, Etoobiya tago, jididka ay ku dhintaan South Africa la tago. Fantashiruu fi lardi fabtaguu min fadli illahi. Taasaa dhacday, nasiib daro.
Hadda yaa meeshii ku nool oo seesa tahay noloshooda dadkii deegaanka ku noolaa? Maxayse kala kulmeen colaadihii sokeeye?
Aniga de siyaasad inaan dhex galno ma aha siyaasad.
Si guudan uga hadlaynaa, arrinaan ka hadlaynaa.
Maya, hadda wadankii dad baa yimid ba aan la aqooninba. Wadankii dadaa yimid oo le anaa iskale meeshaan, ka baxa.
Maxay dhibaato ku qabaan marka?
Afrikaan baa tihiin, ka baxa meeshaan, Afrikaan ma laha.
Maxay dhibaato ku qabaan marka kale noloshooda kale?
Mushkilada bini aadamku waxa wuxuu u baahan yahay baad iyo maaragtay wax kastoo maaragtay oo nolosha maanta ay ku dhisan. Iskuula ma haystaan, jaamacad male, shaqa male, beerihii ay fashaan zakaa looga qaadanooya, ma garatay? Yacni wax allaale waa laga xoogooya, intaas canshuur ay ka bixinooyaan. Marka nasiib yani dad baxsaday oo America u tagayaa jira, lacagta ay dadkii reer America ay u soo diraan maaragtay lacag la 40% laga qaadanooya. Adig waxaan kaaga sheeka calool xumo ka ahayn ma jirto. Taasna waa inay dhammaataa.
Waaya, laakiin haddaan xogta la haynin oo dadkii warkooda aan la maqlaynin, sidee looga jawaabi karaa dhibaatada haysatay kula tahay?
Taas waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta waa maqlaadi. Ya, adiga waxaa doonta sameey, laakiin adduunka ninaa keensaday. Ya, had Soomaaliya dhib maa u yar?
Maya.
Lataas wax ma macquula. Ya, Soomaaliya dhib ma yar.
Sidee marka, engineere, su-aalaan ku weydiin lahaa, waana waxaan rabaa inaad si lilaahiya aad uga jawaabto. Maanta, Engineer Yarow, waxaa Ilaahay kugu imtixaanay xilkii ugu sarreeya Soomaalida, in Ilaahay Soomaalida madax kaaga dhigo, madaxweyne kaaga dhigo. Imtixaankaas Sideed uga soo bixi lahayd?
Wallaahi ayaan low, horta Soomaaliya isma horto. Soomaaliya jilac iyo jareer Ilaaha u abuuray, cid diidi karta ma jirto. Inay wada fadhiistaan, ay wax isla hataa aan isdhamayno ha ku heshiiyaan. That is very important. Haddii maanta awood aan ahaan lahay, dadkaa isu keeni lahay. Bal maxaa kala sheeganayso? Masalan qof baa ka yimid Gaalkacyo ka yimid, ama gobollada dhexe ka yimid, ama Kismaayo ka yimid, ama Kilinka Shanaad u yimid. Adduunyada waxaa jira dadku wax kala haga, wax ani adigna kala haga aan kugu soo xadgudbi karin.
Waa law and order, sharci wana jira.
Waa in Soomaaliya loo helataa. Ma even my son hadduu yahay, He has to follow that one. Adduunyada ninkaan diin lahayn, muslimna ahayn, gaalna ahayn, cadaalad hadday ka jirto, Ilahay garabkooda ku jiraa. Waa u jeedin caalamka, ayagaan tuugsanaynaa. Cadaaladdu waa weyn. Ilaahay.
Maxaa samayn lahayd marka adiga? Xaggeed ka seed wax u wajahi lahayd?
Aniga dadkaas waa keeni lahay, sharcigan u keena oo ayag wada dhiganaya, goobjoogaan ku ahaanaya within one year. Ma garat? Adu waxaaga ma rabti waa marka ninkan muxuu u cawaadaya, wixiisa uu waaday wax ka qabo. Dee naagtu ay dhila ay noqoto, sabab baa u geysa, hala weydiiyo, yaan la garaacin bab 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 bab. Ma aha maxaad u dhilaysanaysa waay? Ilaahay waa diiday, sharaftaada ma aha, jini ma aha, waxay sheeganaysa wax aga qabo, shaqana u yaal.
Way waa aragti fiican weeye, waa aragti fiican weeye.
Ya.
Marka ma isleedahay markaad fiiriso xaaladda Soomaalida maanta xalkeedu waa dhow yahay markaad fiiriso qaabka
Haddii Farmaajo isku dayaan ku dhahay waa samayn karaa. Waxa hoos xuju hunu hunu ku haya haska dhaaf. Yaaqi ummadaa ku dooratay, ummadaa garabkaada joogta, aadan ogeyn. Waxaan sheekay ruruftan haysa jooji. Cid wax kuu tarayso ma leh. Cadaaladdii Ilaahay wax kuu taraysaa haddiid Ilaahay aaminsan tahay. Ya aruurso lacag, inta malaayin aruurso, meesha ku keenaysaa la arkaa.
Maxay kula tahay dhaqanka madaxda Soomaalida meel walbay joogaan oo ay ka fakeraan qancinta dad kale, dad shisheeye ah, ee aysan ka fakerin qancinta iyo midnimada iyo isku haynta shacabkooda?
Horta shisheeye cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Shisheeye, khaasatan dowladaha jiiraanka ah, cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Soomaaliya tahay, Soomaaliya tahay, ama jareer aha ama jilac aha.
Maslaxadda ummadaada ka shaqeey. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Injineer Yarow Shariif Aadan ayuu ahaa oo marti inoogu ahaa barnaamijka Habeen Wanaagsan oo caawa si toos idinkaga imanayay magaalada London. Intaynu mar kale ku kulmi doono hadduu Allah awood leh ogolaado, aniga iyo dhammaan asxaabta barnaamijka soo saartay iyo kuwa nagala qayb galay ee xagga farsamada hadday noqon lahayd iyo sidoo kale xagga warlaliska, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Intaynu mar kale kulmi doono hadduu Allah awood leh ogolaado, waa Yaanla Xuseen Cabdi iyo Injineer Yarow Shariif Aadan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Ikhyaaray, waxay naga xusuusa hadduu Allah awood leh ogolaado in habeenada Isniinta ilaa Jimcaha barnaamijkan Habeen Wanaagsan qofkii danaynaya uu nala soo xiriiri karo, kana soo qayb geli karo. Waana barnaamij aan ugu talagalnay inaan aada uga hadalno xaaladeena guud ee nolosha. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.